Mustafe Maxamuud Cali Godane, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, oo la hadlay telefishinka Sky, waxa uu shaaca ka qaaday in uu faragelin ku sameeyey buuqa jahawareerka iyo qaska ka taagan goobta dowladda hoose ee Hargeysa ay doonayso in ay ka dhisto degmada muddaba guriga kirada ah weheshanaysay ee 26-ka Juun.
Arrinta xisbigu xoogaa baa ka dhacay ismaandhaafa. Markii hore dowladda hoose ee Hargeysa ayaa qorshe ka waday, qorshihii baa xoogaa buuqi ka yimi. Iminkana dowlad dhexe ahaan waan anugu wakiil ka ahay arrintii, waanu soo faragelinay. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa soo faragelisay, barnaamijkiina la wareegtay. Dadkii waanu isaragnay, suuqii waanu tagnay, xaaladdii waa soo dejinnay. Guddiyadii suuqa, hadday tahay guddidii suuqa xisbiga, kii farsamada gacanta, kulli waanu isa soo aragnay. Galabtaanu ballannay dowladda hoose iyo howlaha guuda wada jirana dadkii ayaanu galabta la shiri doonaa insha Allah. Wax la isku afgartay ayaa ka soo bixi doona. Dowladda hoose lafteedu dhib ma wadine, horumar uunbay waday, laakiin intaasaa dhacday. Intiina iminka xaaladdu waa fiican tahay, dadkiina waanu soo afgarannay, galabtana waanu ballannay. Dadka oo dowladda hor socda oo aanu gacmaha ishaysanana insha Allah inaanu galabta soo heshiino, meeshiina qorshihii loogu talagalay laga bilaabo ayaan rajeynayna.
Wasiirka oo aan hordhigay su'aal odhanaysa in dadkani haddii goobta laga rarayo ay ahayd in lasii wargeliyo, jawaabta su'aashaasi waxa uu iskaga riixay dowladda hoose ee Hargeysa.
Horta markii hore waxaa hawsha waday oo ku jirta brograamka waday dowladda hoose ee Hargeysa. Marka annagu kumaanaan jirin, buuqii baanu soo dhex gallay. Kama jawaabi karo hadda inay si may wargelinna ma odhan karo, way wargeliyeenna ma odhan karo, laakiin way ahayd dadka in la wargeliyo, in lala tashado. Meesha waxqabad uun baa la rabay, dan guud baa laga waday, dan gaarahi kama socon, suuqun baa la hagaajin lahaa. Laakiin wax kastoo la hagaajinayo muhiimaddu waxay tahay marka hore in laysu sheego oo laga warqabo. Haddii taa markii hore laga ilduufayna, iminkaanu dadka la hadlaynaa oo loo sheegi doonaa, khayr bayna ku dhammaanaysaa.
Goobtani muranku ka dhashay ayaa ah goob saylada oo muhiimad weyn u leh degmooyin badan. Haddaba wasiirka ayaan weydiiyey goobta sidaasi muhiimka u ah in degmada dhismaheeda lagula dul gufo waxa uu ku macnayn karo.
Horta dhulku waa dhul weyn, waana dhulka ka xiga koonfurta xisbiga. Waa dhul ilaa laba block ka badan baan u malaynayaa. Inta degmada laga dhisayana waa in yar, waa baloodh ama waa laba baloodh, waana degmadii 26-ka Juun. Inta kaleba way bannaan tahay. Waa runtaa, waxay ahayd sayladii xoolaha, waxay ahayd tii caanaha, waxay ahayd tii dhuxushu ku imanaysay, tii khudradda. Dad badan baa ku muxuu ahaa ganacsanayey. Iminkana sayladeedii bay ahaanaysaa, suuqeedii bay ahaanaysaa, cid wax kale u beddelaysaa ma jirto. Dadkiina waanu muxuu ahaa isku soo afgarannay. Haddii ay jiraan dad qaba in cid la siiyey ama wax kale laga dhigayana, haddaan caddaynaya ma jirto, suuqeedii bay ahaanaysaa. Degmaduna dee in yaroo boloodh ah ayaa loo gooyey, dhulkuna waa ilaa laba block iyo in ka badan, waa 20 baloodh iyo dheeraad markaan sida kale u fasiro. De in yaroo kooban unbaa degmada looga dhisi doonaa, inta kalena suuqeedii ayay ahaan doontaa insha.
Dadka halkaa ku ganacsanaya danyarta ee si uunu cabanaya ee le xoog baana laga qaadayaa ee si uunu cabanaya ee dowladdii ka cabanaya, maxaad leedahay iyaga?
Waxaan leeyahay horta dadku waa dadkayagii, waa dadkayagii, waa walaalahayo, waa hooyooyinkayo, waa dadkayagii, waa dadkaanu dowladda u ahayn, waa dadkiina soo doortay. Yacni dadna loo kala turjumayana maaha, dhibna kuma nihin, treatna kuma nihin. Cid waxooda ka qaadaysaa ama ka qaadi kartaana ma jirto. Suuqoodii bay ahaanayaan, waa loo hagaajinayaa, wax loogu daro mooye wax alla wax laga dhimayaana ma jirto. Waa ku celinayaa, meeshaasi suuqeedii bay ahaanaysaa.
Betri Kosaar, telefishinka Sky.